Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID aqoonyahan Maxamed Cali Bilaal oo waraysi gaara telefishinka caalamiga Horn Cable TV ku siiyey magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee dalka. Waxaanu si gaara uga hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, isagoo farta ku fiiqay colaadda ka jirta deegaanada Ceel Afweyn oo labadaasi beelood ugu baaqay in la joojiyo colaadda. Waxaanu sidoo kale afhayeenku ka hadlay go'aan ay hore usoo wada saareen madax dhaqameedka iyo guddiyada beelaha Habarjeclo, kaasoo uu sheegay inay ka xisbi mucaarad ahaan iyo weliba xukuumaddu ay si wada jira isla qaateen, islamarkaana loo baahan yahay meelmarinta go'aanadaasi. Waxaana sidoo kale afhayeenku uu ka hadlay mowqifkooda ku aadan jabhadda Buurta Gacanlibaax.
Aan leeyahay waa dalkii iyo dadkiiba waa ka hadheen. Dhulka kale waa aragta, ciyaalkoodii iyo dadkoodii way horumar bay gaadheen, hadday ganacsi tahay iyo hadday waxbarasho tahayba. Dib ba u dhacdeen, iska daaya oo ku soo noqda oo u tura ummadda iyo dalka iyo dadkaba. Waxaana aada u hambalyaynayaa guddiyadan isxilqaamay ee jooga, hadday tahay guurtiga, hadday tahay xildhibaanadan fadhiya Ceelafweyne had iyo goor nabadgelyada ka shaqeeya iyo inta hadda ka shaqeynaysa joogtaba, iyo odayaasha iyo madax dhaqameedyada. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkiisa iyo jisaa'igeeda hayd ka siiyo. Waxaana leeyahay nabadgelyo Ilaahay noogu soo dhameeyo. Amniga wax ka qaalisan ma jiro. Gobol qaaliyaa joogtaan, dhul wanaagsan baa haysataan, deegaan fiican baa haysataan, waddooyin baa haysataan, beeraha inaad beerataan, ganacsiga inaad dib ugu soo noqotaan. Dee dalkii waa ka hadheen, dadka inaad la mid noqotaan. Aad baan u hambalyaynayaa dhammaan wixii nabadgelyada ka shaqeeya. Nabadgelyaduna waa wax muhiima, noloshana nabadgelyaa ugu wanaagsan.
Waxaana afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID aqoonyahan Maxamed Cali Bilaal uu sidoo kale uu soo dhoweeyey mar kale go'aankii ay hore u soo saareen madax dhaqameedka iyo weliba guddiyada beelaha Habarjeclo, kaasoo uu sheegay inay isla wada qaateen iyaga iyo labada xisbi mucaarad iyo weliba xukuumaddu, islamarkaana loo baahan yahay meelmarinta go'aamadaasi.
Salaadiinta ahaa guddigii Habar Jeclo iyo salaadiintuba go'aan buu ahaa loo baahnaa. Waqti la galay marxalad yani adag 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 oo yani dhinac loo socon kari waaye, dhinacna loo dhaqaaqi kari waaye, oo ahayd marxalad murug ah oo keentay in doorashooyinkii dib u dhacaan, oo buuq keentay, oo rabshada keentay, oo wax walba keentay, oo aad u adag. Marxalad adag bay ahayd. Marxaladda ay ka soo saareen guddigaas iyo salaadiintuba marxalad ay dalka ku badbaadiyeen bay ahayd, badbaado qaran bay. Maadaama ay badbaado ahayd oo ay dalkii dee wax nasteexa ah ay keeneen oo wanaagsan, oo murankii ay soo afgooyeen jiray iyo buuqii, waanu ayidnay. Markii horena waxaanu siinay kalsooni, oo kalsooni naga qaadeen. Haddaan nahay xisbiyada mucaaradka ah, haddaan nahay xisbiga UCID, waa siinay. Saddexda xisbi waa siiyeen kalsooni, iyo ururada bulshaduba iyo dadkuba. Maadaama kalsooni la siiyey, dee ina kalsoonidii bay ka shaqeeyeen, si wanaagsan uga shaqeeyeen, isu keeneen, time badan bay dee geliyeen, waqti badan bay yacni soo wadeen. Go'aankaasay soo saareen. Go'aankay soo saareenna in laisdul saaro doorashooyinka wuxuu soo afjaray buuqii badnaa ee xisbiyada iyo ka dhex taagnaa dhexdooda, iyo gaar ahaanba dee bulshada Somalilandba buuq aad u adag bay ahayd. Marxaladdaas marxalad wanaagsan oo ay si wanaagsan uga shaqeeyeen oo si fiican ugu guulaysteen, waana ugu mahad celinaynaa sida ay dalka u badbaadiyeen, waana badbaado qaran bay ahayd.
Afhayeen, waxaa sidoo kale aad ka warantaa go'aamadaas in xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumadda isla qaateen, oo iyo weliba qodobkii kale quseeyey dhinaca waayeelka, in arrintaa la isla wada qaatay. Go'aamadaas ma laga yaabaa inay sidoodii u dhaqangelayaan?
Wallaahi go'aamadii mar hadday isla qaateen xisbiyadu, saddexdii xisbi iyo ururadii bulshadu, baarlamaankii la geeyey, baarlamaankii uu ansixiyey, uu guddi usii saaray oo shuruucdii sidii loo waafajin lahaa uunbaa dee la wadaa, baarlamaanku wadaa. Iyagayna tahay mas'uuliyaddooda, maadaama loo fudaydiyey oo ay iyagu inay haayeen inay coriyaan marka hore dee shuruucda aanay taas yani ku guuleysan, waxyaabo badan, caqabado badan iska hortaagtay oo qudhooda ay maanta loo soo hawl yareeyey. Dee waxa iyaga xidka waxaa le baarlamaanka iyo guurtiga inay ansixiyaan oo ay qaraar ku soo saaraan Oo sharciga waafajiyaan, markaa u gudbiyaan madaxweynaha, madaxweynena kusoo saaro digreeto, dabeedna sidaa lagu galo doorashada.
Waxaana afhayeenku sidoo kale uu ka hadlay mowqifkooda ku aadan jabhadda Buurta Gacan Libaax, oo uu sheegay inay meel fiican ay marayso soo dejinta jabhaddaasi.
Ladda jabhadda 100 jeer baa laga hadlay. Jabhaddu dee ma ahayn wax xisbiyadu ay iyagu ka dambeeyeen, ma ahayn. Waa jabhad waxay ahayd dhalinyaro cadhootay oo ka cadhootay systemka doorashooyinku u dhacayaan ama systemkan dee dalku ku socdo cadhaa geysay. Waxayna ahayd xukuumaddu dee inay mar hore la xaajooto, maadaama hadda laba soo afgooyey oo ay odayadu soo saareen, salaadiinta iyo guddigii ay ka soo saareen qaraar ah in sida ugu dhaqsiya badan ay loo baabi'iyo. Dee already wayba wuu fulay qaybtii hore oo way wadaan, qaybaha dambena dee way dhammaatay. Hadda waxaan filayaa maanta Xeergaabaan jooga, laakiin waxaan u malaynayaa inay dee hawshaas iskaba gebageba tahay, waana aad iyo aadna waa iyaga qudhooda.
Waxaana afhayeenku sidoo kale uu ka hadlay tallaabadii ay ciidamada qaranka Somaliland ay kaga soo baxeen gobolka Sool.
Wallahi de khasaaro soo gaadhi maayo, khasaaro weyn baa soo gaadhay runtii, wax indhaha laga qarsan karaya maaha. Khasaaraha soo gaadhay de waxay ahayd 100 gooro hore aan ka hadalnay in mowqifka iyaga uu siduu yahay, in waxaan xal dowladdu ay ka gaadho oo dhulku waa dhulkii iyo dadku waa dadkii, in de xal hore laga gaadho, maadaama xalkii horeba looga gaadhi waayey. Dee hadda waa taas kaba dhacday, saa u dhacday, laakiin khasaaro weyn ayaa dhacay. Dee waana khasaaro laga wada hadli karaa, lagana xaajoon karaa. Marka waxaan u malaynayaa insha Allah iyaduna inay noqon doonto in iska dhammaan doonto sida khayr qabta ay ku dhammaan
Maxay sideed u aragtaa talow kusoo dhammaanayaan imika halkaa xal kale?
Doonto. Xal waxa ah in lala xal in doorasho la galo, doorashadaa ka bacdi in lala xaajoodo wixii ay doonayaan iyo guurtiga in ansixiyaan oo ay qaraar ku soo saaraan oo sharciga waafajiyaan, markaa ay u gudbiyaan madaxweynaha, madaxweynena kusoo saaro digreeto, dabeedna sidaa lagu galo.
Kale afhayeenku ka hadlay horumarka iyo ganacsiga iyo weliba kheyraadka ku duugan gobolka Sanaag.
Waxa kale oo dee aan hadda gobolkan uu caan ku yahay xoolaha nool, wuxuu caan ku yahay beeyada, wuxuu caan ku yahay kalluunka, wuxuu caan hadda ku sii noqday macdanaha in la sameeyo. Waxaas oo dhanna waa khayraad, waana wax dihanaa. Gobolkuna waa gobolka aad iyo aad iyo aad u ballaaran, laakiin hadda waxaa iga muuqata beryahan dambe in hoos u dhac weyn ku yimi dhaqaalihii. Waan magaalada ka arka duruufo badan oo ka taagan oo ah xagga dhaqaalaha, dhaqaale aad iyo aad iyo aad iyo aad hoos ugu dhacay, gaar ahaan dadkii ka ganacsan jiray beeyada, beeyadii aan cidina hadda iibsan oo kambaniyadii iibsan jiray sida Asli Maydi uu dalka ka baxay. Marka waxaan lahaan odhan lahaa, war balbahashii beeyadii iyo xoolihii iyo wixii gobolka inoo yaalay aynu ka faa'iidaysan, oo tirada dadku ma badna gobolku, waa dad yar oo iswada yaqaana oo isku familiya, in la wada shaqaysto oo amniga laga shaqeeyo oo amniga laga wada shaqeeyo oo ganacsiga laga wada shaqaysto oo cilmiga jaamacadihiina waa laga wada, jaamacado badanna waa kusoo arkay halka dhalinyaro badan baa joogto bilaa camal ah, aynu gobolka u abuurno shaqooyin oo dadkii qurba joogga ahaa gobolka u dhashay intay dib ugu soo noqdaan ay geliyaan maalgelin gelishadaan oo gobol.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.